Waryaa maanta ku habboon la yidhaahdo, halkaa waxaa ka dhalanaysa walaalnimo iyo muxubbi iyo jacayl baa ka dhalanaya. Laakiin hadday noqoto yaa berri lahaa, yaa maanta lahaa, arrintaasu Puntland waxay ku noqonaysaa dhabarjab bay ku noqonaysaa, burbur bay ku noqonaysaa. Jiritaanka Puntland wuxuu ku soo bilowmay iyo maanta wuxuu joogo iyo sida looga baahan yahay Puntland inay noqoto buu shirkayga jaraa'id ku aadan yahay. Waad ogtihiinoo Puntland markii la asaasay, waxaa la asaasay markii dagaalkii Soomaaliya Muqdisho oo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay baaba'day. Waxaa isu yimi dadkii Puntland oo iyo dadkii Soomaaliyeedba. Haddii la isugu yimi, waxaa la yidhi: war waxaynu aan samaysanno maamul inoo hogaamiya danteenna iyo danteenna inoo hogaamiya, innagana wax inoo qabta, ina ururiya. Sidaasay ahayd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ummad haddii aan awlal amar lahayni waa dhibaato. Waad garan kardhaaninoo markii rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, isagoo aan la aasin baa waxaa la dhisay ciddii xakumi lahayd, islaamkii xakumi lahayd. Sidaasaana Abubakar lagu doortay. Innaguna tabtii baynu ahayn, ummad islaam aynu ahayn, waxaynu dooranay maamul ina hogaamiya maadaama dowladdii dhexe ay baaba'day. Dad badan baa shiray, isu yimi, waxay ka tashadeen danahoodii iyo aayahoodii bay ka tashadeen inay maaragtay magac la yidhaahdo Puntland inay la baxaan oo ah buuraha udugga. Halkaa waxaa ka dhismay nidaam wanaagsan baa ka asaasmay. Waxay ahayd rag isku sin bay ahayd, rag isku sin bay ahayd. Arrintaa waxaa la yidhahdaa rag isku sin bay ahayd. Heerkii Puntland waxaa la rabay maanta oo iyadoo oo 23 jirsatay, meesha ay maanta taagan tahay inayan taagnayna, ay maanta hogaamiso Soomaaliya oo dhan, ciidan, calaf intaba ay ku hogaamiso, iyadu u dhisto maamul goboleedyo, iyadu u dhisto dad u qalma dalka iyo dadka, dad u adeega. Alxamdu lilah, waxaa jirta markii ugu horreysay waxaa la doortay madaxweyne, kabacdina waxaa la doortay madaxweynihii labaad, kabacdina waxaa la soo doortay madaxweynihii saddexaad. Halkaa waxaa ka bilaabmay wax la yidhaahdo qori isu dhiib. Qori isu dhiibkaas wuxuu noqday oo imboorti tegey saddex reer oo walaalo ah oo haddee markiina dad ahaan loo bidaayey ama dhaqaale ahaan ama ciidan ahaan markii layslahaa ummadda meesha joogtay ay islahaayeen. Arrin wanaagsan bay ahayd, si wanaagsan bay ku socotay. Waad garan kartaan, siyaabo kastaba ha soo martee, maanta waxay isi soo taagtay in Puntland ay noqoto tare. Tarihii marka ummaddii reer Puntland oo faraha badnaayo, gobollada lahaayo, degmooyinka lahaayo, nin walba wuxuu saxaafadii buu iska waayey inuu maaragtay dalkii isagu uu maadaama la wada dhistay, ummad walaala ah oo ehela wada la wada ahaa, nin walba wuxuu is yidhi: war adigu maxaa hadda kuu tala ah oo waa kukaas. Waxay noqotay in arrintii ay maaragtay noqoto lagu xisaabtamo reer hebelna maantuu leeyahay, reer hebelna berri buu leeyahay, reer hebelna berri buu leeyahay. Arrintan caalamka waa ka dhacday, innaga dadka deriska waa ka dhacday. Markii Somaliland ay xukunkii isku qabsadeen oo qori isu dhiibkaas uu iyaga dhex galay, waxaa loo dhiibay ninkii Riyaale. Dowladda maanta xoogga leh oo nidaamsan oo ciidanka leh oo in wax lagu daro oo ciidan lagu daro iyo in hub lagu daro iyo in dhaqaalo lagu daro dhisan, oo aad u jeedaan intay maaragtay qaabkay u soconayso oo cid wax ka saari karta iyo cid wax ku dari kardhaa ayan jirin. Waxaa dhidibada u aasay ninkii la odhan jiray Riyaale. Innaga waxaa layna ka rabaa inaynu ku dayanno reer Puntland, laysu yimaado, ay maanta ay doortaan Ninka aqoon leh oo aan qabiil lagu dooran oo aan shaksi kale lagu dooran, laakiin yaa wax qaban kara in la yidhaahdo, Puntland dhinac kasta ha ka yimaado, ama Raasi Casayr ha ka yimaado, Raasi Karboon ha ka yimaado, ninkii Puntland hogaamin kara oo aqoon leh, iyadoo aan reer loo fiirin, qabiilna loo fiirin, inaynu dooranno si uu inoo hogaamiyo oo loo helo ciidan taya leh, hub taya leh, ummad taya leh, dal taya leh, oo in wax lagu siyaadiyo mooyaane aan wax laga dhimin. Haddii maalintaas qoyskii meeshaa jooga uu wixii ama dhaqaalo ah ama hubaha la cararo, subax dambe waxay noqonaysaa Puntland seeray noqonaysaa. Wax dadka khuseeya maaha, wax Puntland khuseeya maaha, wax laga naxo weeye. Arrintaas waxaan leeyahay dadka saaxiibulcaqliga ah waa in arrintaas dib loo fiirsho oo loo fiiriyo jiritaanka Puntland iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Waxaynu ku gaaraynaa guul aad iyo aad u weyn haddaynu gacmaha isqabsanno oo kan u weyn iyo kan u yar la isu yimaado, tashi la bixiyo, waryaa maanta ku habboon la yidhaahdo. Halkaa waxaa ka dhalanaysa walaalnimo iyo muxubbi iyo jacayl baa ka dhalanaya. Laakiin hadday noqoto yaa berri lahaa, yaa maanta lahaa, arrintaasu Puntland waxay ku noqonaysaa dhabarjab bay ku noqonaysaa, burbur bay ku noqonaysaa, lama rabo. Waxaan rabaa anu marka shirkan jaraa'id u qabtay in ummadda reer Puntland waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo isimadeeda iyo dowladdeeduba intii la wada tashado la yidhaahdo, haddana haddii la doono maanta maamul baa jooga, maamulkaas waxa weeye haddii loo garto oo la yidhaahdo war ilaa 5 sanoo kale na hogaami, alxamdu lilah, waa wax fiican. Haddii kuwo kale la keeno waa alxamdu lilah, laakiin lagu saleeyo yaa aqoon leh, yaa wax inoo qaban kara, yaa ina hogaamin kara, yaynu talada u dhiibanaa. Halkaa waxaa ka dhalanaysa walaalnimo iyo wadajir. Walaalayaal, haddii Puntland maantay waxbarashadii innagu aynu la baxayno, dhaqaalihii maanta waxa weeye innagu aynu rabno inaynu ardayda ka bixinno, isbitaallada dhisno, iskaa wax u qabso, haddaynan dalkeenna ku dhisan, beeraha samaysan, innagu aynaan gacanta isqaban, walaalayaal, baahi ka bixi mayno, cid bila'aadana baryadiisna ka bixi mayno. Waxaan aaminsanahay in gacmaha la isqabsado, la isu yimaado, la wada tashado. Walaalayaalow, sidaas waa muhiimad. Hadda waxaan qorshaynayaa insha Allahu adigu toddobaada kan inaan keeno guddi rag ka kooban aqoon-yahana oo gobollada iyo degmooyinka Puntland ay leedahay aan ka soo xulo, meel kastana taga, dowladda u taga, isimada u taga, gobollada taga, degmooyinka taga, tuulooyinka taga, ka shaqeeya danta dalka iyo dadka ka shaqeeya, annagoo raadinayna, jecelna dowladdayadana jecel, dadkayagana jecel, wax dhibaato aana ayan jirin. Sidaanu Puntland oo sidaasi kasii fiican iyo sida ay tahay aanu u horseedno, dadka tusno, gacmaha la isqabsado, madaxdayada hadda noo joogtana aan gacmaha isqabsanno, kuwa maaragtay iman doona haddii Ilaahay keenana aanu gacmaha qabsanno, wada shaqayno, aanu dalkii uu noo noqdo dal jira oo wada jira oo jiri doona inuu noo noqdo. Inaanu ka tashanno gacan bila'aadan oo la yidhaahdo UN baa waxna siinaya ama gaalaa waxna siinaysa ama cid kalaa waxna siinaysa, aanu u noqonno ummadda Soomaaliyeed horseed berri hogaamiya Soomaaliya inaan u noqonno. Taas weeye inaan maanta shirkayga jaraa'id buu ahaa. Waxaana leeyahay reer Puntlandow, arrintaasu waa arrin xasaasiya, u baahan siyaasad, dabcin, amni, dhaqaale u baahan oo la rabo in maantay gacmaha innagu aan ninba ninka kale uusan ka ciil qabin, yaa ii cun iyo aan ku cuno bay wuxuu ku habboon tahay, yaa wax qaban kara, yaa ina hogaamin kara. War taladaas haddaynu isugu nimaadno, waxaynu gaaraynaa horumar iyo wadajir iyo wada noolaansho baynu gaaraynaa. Shirkayga jaraa'idna intaasuu maanta daaranaa. Walaalayaal, nin baa haysani qiimo ma leh, nin baa haysani qiimo ma leh, nin shisheeye u adeegayaa qiimo ma leh, nin isagu qaad raadinaya qiimo ma leh, nin raba inuu wax qaato qiimo ma leh. Xaaraani wax ma tarto. Waxa fiican taariikh baa qormaysa, Nin kasta oo reer Puntland ah ama Soomaaliyeed ah oo wanaag sameeya, Ilaahay hortiisna wanaag buu la tegayaa, adduunkana wuxuu la joogayaa wanaag. Saa taariikhdaana qoraysa. Waxaan leeyahay Puntland ha noolaato, wadajirkeedu ha noolaado, ha israacdo, tii midowda oo lagu daydo oo farax muujisa iyada iyo maamulkeeda iyo dadkeeda iyo shacabkeeda. Puntlandey toosoo isku tiirsaday, habdakiina taag daraney, taageera weligiiney. Puntland ha noolaato.